Socdaalka safiirka Soomaaliya ee waddankan Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku tageen magaalada Eldoret ayaa waxa ay ku saabsaneed u kuurgelidda xaaladaha ay ku sugan yihiin orodyahanada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaya magaalada Eldoret. Magaalada Eldoret waa magaalo ay ku tababartaan orodyahano kala duwan ayaa waxa ay ciyaartooyda ciyaaraha fudud ee Soomaaliya fursad u helayaan la qabsiga jawiga iyo cimilada fagaarayaasha lagu qabto tartamada caalamiga ah, iyadoo safiirka iyo xubnaha la socday ay orodyahanada ugu booqdeen garoonka ay tababarka ku qaadanayeen. Qaar ka mid ah ciyaartooyda Soomaaliyeed ayaa safiirka uga warbixiyey waxyaabaha ay u baahan yihiin xilligan in laga caawiyo.
Waxaana soo mara xilliyo haddii ay dhici lahayd inaan tagno tartamo dibadda ah ama ay federationka waddankeena oo kale ay naga caawin lahaayeen, aan saacado fiican soo bandhigi lahayn. Taasoo kale ama dhacdo. Waxaan aad u codsanaynaa in nalaga caawiyo inaan tartamo tegi karno. Rag wuxuu iskugu jiraa rag oo kaarar qaxooti haysta, rag wuxuu iskugu jiraa oo baasboor Soomaali haysta iyo rag Kenyaan ah oo sharciyo Kenyaan haysta. Marka qof walba sharcigu haysto waa loogu dhammayn karaa. Invitation oo kale waa loo raadin karaa. Invitationka haddii loo soo helo oo hoteelka laga bixiyo, tartan ka qayb geli karaa. Wuxuu samayn karaa rag meeshaan hadda taagan oo waxaa jira samayn kara national record waddankeena ah.
Maasha Allah.
Marka aad baa u mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay.
Waxaan kaloo aad ugu mahadinaynaa, annaga maysan dhicin qof malaha inuu Iteen nagu yimaado, waa markii u horreysay. Ma hadda Ilaahay baa iska leh. Safiirkana waa uga mahadinaynaa iyo tiimka wato, aad baa u mahadsantihiin.
Badan nolosha hadda ay haystaan iyo nolosha ay u socdaan marka laysku fiirsho, distance badan oo dheer oo xoog badan oo xanuun badan baa u dhexeeya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa wixii lagu mari lahaa waddada. Saadkaas uma xirna, ma haystaan. Ayadoo sidaas ay xaalado badan aan soo marnay oo culus oo hadda meeshaan aad u dheer oo aan hadda waqtigaan aan ku qaadan karin, waqti kale aan ku wada qaadan doono ayaa jira oo cayaartoydu ay kusoo nolosha kusoo mareen. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay facility badan sida cayaartoyda ayaga la mid ah oo wadamadooda u orda ama kalaabyada u ordoo kale, facility-ga ay haystaan kale in sida safiirku sheegay ay helaan. Muddo 5 sano ah oo ka badan ilaa safaaradda ambassador ka horreeyay ilaa ambassador Jibriil ilaa hadda waxaa taageero la hortaagnaa oo la horsocday oo gacanta ku hayay safaaradda dalka Kenya ee Soomaaliyeed iyo safiirkeedan hadda joogay, safiirka horreeyay intaba. Sidoo kaleeto aad hadda markii uu safiir Jibriil u yimid, nin baa jira cayaartoyda ka mid ah oo laba jeer tartan aaday, laba jeer, marna silver buu qaaday, marna bronze buu soo qaaday, dahab buu soo qaaday. Laba orod buu ka qayb galay, timeka hore time ka fiicanna wuu orday. Raggaana kulli time way haystaan, hadda wuuna fiican yahay.
Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda Soomaaliya ee waddankani Kenya, ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkuba ay mar walba garab taagan yihiin dhalintani, isagoo intaa ku daray in safaaraddu ay gacan ka siinayso waxyaabaha laga maarmaanka ah ay xilligan u baahan yihiin.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ahayd aniga oo hogaaminayo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya oo qaar ka midna la joogaan Cabdullaahi tiimkiisa, sidoo kale qaar ka mida community-ga amba dadka jaaliyadda Soomaaliya ku dhaqan magaalada Eldoret iyo deegaanka ku xeendaaban. Waxaan maanta booqasho ugu tagnay xulka qaranka amba aan idhaahdo tiimkii qaranka ee cayaaraha fudud, gaar ahaan cayaaraha orodka, oo magaaladan aan joogno tababar ku qaadanayay. Sida aad la socotaan, Eldoret waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku tababartaan ragga ugu caansan caalamka, raggooda ugu waaweyn oo caalamka rikoorka caalamka jebiyey. Marka inay dhalinyarada yimaadaan, tababar ku qaataan, muddo xilli dheerna tababar ku qaataan, xaqiiqda wax aad loogu farxayay ahayd. Maanta sharaf iyo karaameena oo inaan ugu nimaadno, gaar ahaan Lorraine Kiplagat Sport Centerka amba Academy, inay ayagu maanta ku tababaraan kala soo qayb galno. Ujeeddada u nimid saddex shay ayay salka ku haysaa. Mide waxay tahay in cayaartooydeenna dadaalka muujiyey, calanka Soomaaliya difaacayo, ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda, qof kastoo Soomaali ah caalamkuna karaamadooda calankooda difaacayo, inaan u nimaad, u mahad celino, garab istaagno, dhiirigelin siino. Qodobka labaad wuxuu ahaa ugu nimid in baahidooda hoose aan sii ogaano, waxay u baahan yihiin aan ka caawino. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa bal in la isku xiro jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Eldoret iyo nawaaxigeeda, oo dad ganacsi ku fiican, hanti badan ku leh, sharaf ku leh, karaami magac usoo hoyo ummadda Soomaaliyeed, iyo cayaartooyda la isku xiro oo laga sameeyo. Ugu dambeyntii iyadana waxaa muhiim ah dowladda Kenyan kala hadalnay in ay garab istaagto cayaartooydeenna, kaalmo siiso, la shaqayso. Way ogyihiin maanta inaan imid, ayagaa nagu soo dhaweeyey, ciidankoodana waardiyeynaya, madaxdooda nala socoto.
Madaxdii ugu sarreysay countiga, madaxdii ugu sarreysay dalka ayaa og maanta inaan imaanaya meeshan. Sidaa ka dareemaysa dhaweynta nalsiyaa ka dareemaysaa. Marka waxaan maanta ugu nimid dhalinyarada, qodobadaas aan ugu nimid. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xaqiiqdii jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee sida qadarinta iyo sharaf kale noogu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa ciyaartooyda ayagoo ciriiri ku jiro, waqti ku jiro, iska julkoodii iyo waqtigii ku tartamayeenna aan ka qaadna saakay inaan u nimaadno, aan dhegaysano, tartanka la qayb galno. Waana wax lagu farxo. Waxaa dhankayga taagan mid ka mid ah dhalinyaradii dalka Qatar u tartamayey oo Soomaali ah. Dadka Soomaaliyeed dhalinyarada kulli tartamay kasoo qayb galan kala nooc ah, qaarkood dhaawacaya ka soo gaaray, haddana weli way ku mintideen, way ku adkaysteen inay diyaar u yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, la joogno. Safaaradda muddo caawinaysay iyadaa hadda garab u ah, waa sii wadaynaa, waa sii kordhinaynaa. Waxaana jecelnahay jaaliyadaha Soomaaliya caalamka nala jooga ee daawanayo dhallinyaradan quruxda badan leh ee noo shaqayso ee karaamada ilaalina waxay ku caawin karaan ayagana ku caawiyaan, garab istaagaan, sababtoo ah cayaaruhu waxay u baahan yihiin investment. Cayaaruhu ma aha qofka hadduu xataa hibada leeyahay, kartida leeyahay, aqoonta leeyahay, dhibka ugu weyn ku dhacaya wuxuu hadduusan haysan wax lagu taageero oo dhaqaale ah, waxay taraysa ma laha. Marka karaamo kastaa leedahay iyo orod kastaa samayn karto, haddaan lagu garab taagnayn way adagtahay. Marka waxaan rabnaa in la garab istaago dowlad Soomaaliyeed. Aniga ka tirsanaan waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta qaabilsan arrintan inay si degdeg ah uga soo jawaabaan oo dhalinyar lagu taageero.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.